Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa keena dhareerka xilliga hurdada oo ka yimaada afka? Ayaan kusoo qaadi doonaa haddii barnaamij ka noqdo. Muuqaalkan kusoo dhawaada iyo sanad cusub. Weli muuqaal ma soo gelinin. Muuqaalkan ugu horeeya sanadka cusub. Waxaan rajeynayaa ani iyo dhammaan intaan ugu xiran iyo Soomaalida weyn meel kastay joogaan, Ilaah sanadkan inuu dhameeyo bashbash iyo barwaaqo. In qof kasta hamigii leeyahay Alla subxaana watacaala noo wada fududeeyo. Aniba hamigaa leeyahay, aad hamigaa leedahay. Dhammaan qof kasta oo muslim ah waxaa leeyahay aadaaf iyo qorshooyin inuu gaaro sanadkan. Alla subxaana watacaala ayaa ka weydiisanaynaa inaan noo wada rumeeyo insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Sida dhacday mise sida la arkay marar qaar inuu qofka isku arko dhareer, dadka dhammaan maahan, dadyow qaar waaye oo isku arkaan subaxa markay soo toosaan mise habeenkii dhexbartankiina soo kacaan, xilliyii dambe habeenka inay isku arko qofka dhareer askoo ka socdo ee afkiisa. Waxaana anaga u naqaanaa inay tahay wax caadi ah. Cilmiga caafimaadka waxaa sheegaya inay tahay arrin mushkilad ah, caafimaad dara ah, qofkiina ku habboon inaa dhakhtarkiisa la tashto, inaa waxaan waxay la ogaado. Waxaa sababa cudurro badan ayaa keeno. Laga yaaba inaa cuduradaas mid ka mid ah qabtid, aad isku aragtid dhareerkaasi, laakiin aad iska dhahday inay caadi tahay. Habeenkii markaad aragtid inay wax caadi tahay oo aadan dhakhtarkaada kala tashanin oo aadan baarin caafimaad ahaan. Markaad isku aragtid ama caafimaad ahaan baar waxaan ama dhakhtarkaada kugu dhow la xiriir, waxaasaa isku arkay si talo lagaa siiyo adina. Waxaa jiro qanjiro badan oo soo saara dhareerka, laakiin waxaa soo saaraan qanjirahaasi dhareer xaddi kooban ah oo afka ku filan. Laakiin habeenka qofka markii jiifto waxaa isku arkayaa dhareer fara badan, xaddigii dhareerka lasoo deynaya ama xaddi kale inay qanjiraha soo saaraan. Waxaa isku arkayaa qofka, sidaan hore usoo sheegay, xaddigii qanjiraha soo saarayeen dhareerka xaddi ka badan inuu isku arko. Xaddigaas amaa dhacaya xaddi badan inuu arko waxaa waaye xilligii habeenkii markii jiifayo qofka. Marka intaasi waa muhiim intaan hore usoo sheegnay inuu qofka markii isku arko oo dhakhtarkiisa kuu dhow la xiriiro mise inuu baaro. Laakiin annaga waas dhiganaa, waxaa dhahna caadi. Sida hadda sheegaysa daraasadaadni, wax caadi ma ahan, waa xaalad caafimaad oo qofka ku habboon inuu tagiyo dhakhtarkiisa mise goobta caafimaad ugu dhow oo dhakhtarka kala xiriiro dhibaatada meesha ka jirto iyo caqabadaha. Marka aan u nimaano cudurrada uu dhareerka calaamad u noqon karo, aan u nimaano ka mid tahay dadkaasi cuduradan ayaan sheegi doonaa haddaad qabtid. Haddaad qabin, xaalad kale caafimaad in jirtaa laga yaabaa, dhakhtarka la xiriir. Haddaad isku aragtidna sidoo kale dhakhtarka la xiriir. Waa muhiim inaad dhakhtarka la xiriirtid, sababtoo ah xaaladaada caafimaad waa kula socyaa. Xiriir Facebookiina waxaa ku xiran WhatsAppka mise qaybta commentiga noo reeb fariintaada. Kow, waxaa ka mid ah xasaasiyadda. Dadka qaba xasaasiyadda waa kala baxdaa soomahan. Xasaasiyadda sanka ku dhacda, madahaas oo lagu arka qofka xasaasiyadda sanka waxaa ka mid ah inuu habeenkii markuu seexayo isku arko inaa dhareerka imaanaya. Nooca xasaasiyadda oo ku dhaca sanka iyo cunaha, qofkaasi waxaa isku arkayaa dhareer xilli markuu seexdo. Labo, aasidka caloosha ama waxaan u naqaanaa gaaska. Qofka qaba gaaska, dhakhaatiirta waxay sheegeen inuu qofka gaaska qabo lagu arki karo inuu habeenkii markuu seexdo dhareer ka yimaado afkiisa. Saddex oo ah badankan oo badanaa maana sokorta, inuu qofka markuu isku arko habdhisanka neefta siga markii isku arko, iyadana waxaa ka imaan karta, waxaa soo hosgelaysaa tan saddexaad, waxaa soo hosgelaysaa tan saddexaad habdhisanka neefta markii isku arko inuu qofka habeenkaasi asina dhareerkii ka yimaado. Haddaad calaamadaha soo sheegnay, in waxaa laga yaaba calaamadaha soo sheegnay aad qabtid, mise sokorta, mise sokorta aad isticmaashid, mise sidaan hore soo sheegnay gaas qabtid, mise in xasaasiyad qabtid oo aadan isku arkin aa laga yaabaa. Alxamdulilah.
Laakiin haddaad isku aragtay, dhakhtarkaada la xiriir. Meeqaa joogta miya habeenka dhareerka joogta miya mise wax kale dheer waay? Caawa isku arkeysaa, habeen dambe isku arkeysid, 3 habeen kadib waa isku arkeysaa. Qaybta hoose ee comment noo reeb fariintaada. Afar waxaa waaye qanjir xanuunka. Qanjirka waxaa laga yaabaa qanjirka inaa bararsan yahay, inaa ku xanuunayo, inaa quuman qabtid ayaa laga yaabaa. Ciladaasna iyadana waa dhareerka waa sababaysaa inaa habeenkii aad markaad seexatid aad hurdid inaad isku aragtid dhareerka badan. Tan shanaad waxaa waaye saska ama cabsida. Xilli aad hurdaysid waxaa laga yaabaa inaad sastid mise aad cabsi dareentid, iyadana waa sababaysaa dhareerkaasi. Marka aad jiifto inuu saso waa calaamadaha ka mid ah inuu qofka dhareero habeenkaasi, inuu qofka cabsado, inuu qofka hurda ka yimaado is isgedgediyo markii hurda ka yimaado, sababtoo qof cabsanaya hurdada riyo ku dhex arkay, waxyaabo maalintaas daawaday. Aniga waxaa leenahay telefoon leenahay, waan iska warqabnaa inuu isku aragayey qofka filinkaas wax ka daawaday mise si kasta wax u arkay mise riyaa arka xataa inuu qofkaas riyo khaldan ku riyooday mise wax arkayey. Marka xaaladaas inta badan waxaa ku dhacaa dadka waaweyn. Marka haddaad ka mid tahay dadka riyooda, habeenkii intaadan jiifanin aayad kursi akhriso, quraan akhriso, adkaar akhriso, kadibna jiifo insha Allah. Waxaa kaloo jira cabsi waxa soo galaya qof ku jiro xaalad nafsiya, sida dhinaca jaceyl ama qof inaa ku booday, inaa qof xiriir lahaay xiriir ku booday, habeenkii aa hurdin oo fikira intuu gadoomaa, markii hurdada ka imaatana isku arka dhareer badan, sababtoo ah maskaxdiisa waa jaamgaraysan tahay oo isku buuq ayaa jira. Mid u dambeysa waxaa waaye number 6, waxaa ka mid ah tan in badan waa aragteen aan maleynaa, waxaa ka mid ah daawooyinka qaar oo la isticmaalo. Daawooyin qaar ayaa jira oo la isticmaalo. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinka maandooriyaha ee qofka markii isticmaalo oo jiifto waxaa ka yimaada dhareer badan. Daawooyin kale waxaa ka mid ah daawooyin kale oo isticmaalo nafsi ee qofka inaa problem maskaxdiisa ku furan tahay oo isdhaaniyo daawo hurdi inaan hal mar jiifta rabaa, micnaha aan hal mar ka dhaca. Daawooyinka hurdada dadka maandooriyaha isticmaala badna waa aragteen, subaxda markay soo kacaan afkoo dhan wada dhareer, meesha jiifteen dhareer ka lixan yihiin. Marka daawooyinka waa soo hosgelayaan ee dadka daawooyinka si khaldan u isticmaalo. Waxaa kaloo badiyo ama keena dhareerka hurda la'aanta, inuu qofka hurdin oo dhinaca u jiifta, dhinaca u jeesta, xilli dambe ka dhaca, dhafarkiisa badan yahay, sidaan hore soo sheegnay, isku buuqa maskaxdiisa badan tahay, dhareer waa ku yimaadaa markii seexda qofkaasi. Talooyinka ugu dambeeya muuqaalkani, talooyinkan si fiican hadda muuqaalka ilaa dhammaadkan ala soo gaartay, talooyinkan dhegeyso, waa talooyin ku anfici doono. Haddaad talooyinkan joogtaysid, waxaan rajeynaa biidnillahi alkariim inaad mar dambe isku arkin dhareerka xilliga hurdada. Intaadan seexan ka hor cadeyso, iska ilaali biyaha badan, isbaar, waxaa iska baartaa dheefshiidkaada xaalad caafimaad ka jirto, ka iska baar cunaha iska baar. Markaad sanka iyo cunaha iska baartid kadib, habeenkii cadeyso inta aad diyaarinaysid jiifka. Haddaad qabtid ilka bolol mise ilkaha inay suus leeyihiin, la xiriir dhakhtarka dentalka si xaaladaasi laga daaweeyo, iyadana waa soo hosgelaysaa. Haddaad qabtid samboor bursanaan, iska daaweey. Markaad iska daaweysid waxyaabaha iska daaweey ku dhahay, markaad iska daaweysid haddaad qabtid, waxaa suubisaa keliya markaad iska daaweysid waxyaabaha aan soo taxay talooyinka oo ku jiraan aad iska daaweysid, waxaa suubisaa markaad seexanaysid dharar kala kala duwan oo ur badan ayaa keenaan, iska daaweey haddaad quuman qabtid sidaan hore usoo sheegay. Talooyinkaasi waafaq, talooyinkaas qaado, insha Allah biidnillahi alkariim ma isku arki doontid inaa habeen kasta mise habeen kale aad dhareer isku aragtid. Waa ku mahadsantahay daawashadaada intii nala soo gaartay meeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.